Soo maana soo wada hadlin labadiina?
No, calaa kulli xaal.
Soo waqti nagama soo dhammaan.
Naagta gurigeeda hadday
Dumaashi, dhegayso, guriga ani hadalkaaga waan qaatay.
Halo, halo.
Ilaahay imaato haatana.
Fiiri, Cabdulqaadir, iga saar naagta. Soo ninka in adeerkii ma tihid?
Ayaa waa dadka.
Haade. Horta iga fog oo qofka iga fog, horaa iga fog qofka.
Iska dhig, iska dhig, Iska dhig.
Qofka iga fog, fiiri. Meeqaan samray? Waan samray.
Balaayadaas oo dhan.
Fiiri, iskaga soo bax guriga. Naaya, adoo noolaa ka baxday, yaa adoo meyda ka baxday.
Xishood ma jir miya? Anagaa kaa saaray maal cadee.
Naayaa, adiga naagaha aan qabo maxaa ku dhex dhigay? Maxaa naagahayga kusoo dhex geliyey?
Afka edeb yeelo horaa.
Oo gabadha
Naaya, iskaga soo bax.
Maxaa u baqaysaa naagta?
Maanay dhihi karta.
Fiiri, nin gurigaana keentay.
Na adiga kaalay. Naa maxaa rabtaa adiga?
Gabadhaan yaa qaba? Yaa qaba gabadhan?
Naa maanaa ragga martida hortooda.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ka wareeg.
Aa, sug.
Adduunyo ilabkaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye, waayuhu iyar leexiyaba, niliitiyo imale qof aan libta.
Soo ku dhihi kara waa guursana naag shal guri, maxaa gurigeena la keenay? Maxaa khaldan?
Waxaan dhicaynin buu ninka meesha ku wadaa, ma fahanti?
Waajib waxaan dhacaynin maxay tahay? Wayba dhaceen, wuubu yiri waan guursanaya uu yiri.
War wallaahi waa bilaah waa tallaahi inuusan guursanaynin kan, ma fahanti? Laba mid noqonay, ama in aniga geeridii lagu soo sheego ama si in lagu soo sheego.
Cabdiweli, maxaa khaldan?
Waa go'aan mar horaan soo gaaray.
Oo ma naag shal gurigeena la keenaa isku dagaalaysiin? Halla hooyoy.
Aniga asaga weligiis wuxuu abaabishtay faraha, weligiis ani lama gelin wax dantiisa, weligii ani ma dhex gelin.
Oo wuxuu lacagta uga xanaaqa ila naagta asaa raba miya? Wuxuu kuu dhahayay maxaa u fargashtay, maxaa u yeeshay ila naagta ninkaasaa rabe? Oo hadda ma labo ila dhalatay alla.
Anigu waasaan kugu sheegay. Mise asagaa noolaani mise anaa noolaani.
Alla, ma naag shal guriga la keena labada walaal iska kee dagaalayaan? Oo maxaa niiga qaldan? Ma hooyaday, ma naagee dhashay, ma naagee dhashay hooyada? Ii sheeg. Waa filaya inay waxaan soo socdaan, wallahi waan filaya inay soo socdaan.
Wuxuu weligiis oo barnaamij wuxuu la imaaday, weligii ani ma faragelin, ma fahanti? Laakiin wax ani aan la imaaday mise howl aniga aan gacantayda meel walba aan ku sameeyey, aan guriga ku keenay, soo free uu fara ula soo galaa asaga weliga waan guursanaa.
Wuuba yiri waan guursanayaa.
War taa maba dhicisa, taa ka samaraad maba dhicisa. Laakiin hal mid aan ku leeyahay ani, waqtiga soo socdo mise asaa guriga ka tego oo mise geerisaa lagu sheegi mise geeridaa lagu sheegaa, waa intaa un.
Cabdiweli, maxaa qaldan? Cabdiweli, maxaa qaldan? Ma soo waalatay mise waa fiyooda? Horta maskaxdaada ma fadhidaa?
Wixii waa wixii fiyo waa kala garan.
Wallahi waa waalantay. Naag shala gurigeena aad keentay inay waxaan samaynayso waan ogaa, inay laba ninoo ragoo isla dhashtay yaa ee inay nii dhex gasho ee labadiin maanta isdeshin waa filaya. Wax ma kuu sheegaa? Isdeji. Saa xal ma nii noqonayso labadiin, saa xal ma nii noqonayso. Ani shalada hore waa kuu digay, shalada hore waxaas dhanka ani wax kastoo gurigan ka dhacaa waa la socdaa, laakiin asina ma ceshin kari, adina ma ku ceshin kari, labadin ma nii ceshin kari.
Qofka u baahan in la celiyo asaga, saa la soco.
Oo waa loo celinaa asiga.
Asaga waxa khaladka ku socda.
Waa Baawarka guriga ilan baawar uu leeyahay asiga, ma laga daba hadli karo. Aniga aad baawar ma ku leeyahay gurigaas, laakiin baawar uu ku leeyahay maaho.
Baawarka ku leeyahay hadduu u weyn baawar uu leeyahay miya?
Hee. Ha.
Meeshan haddii timaado, meeshan haddii timaado, haddii timaado meeshan, haddii timaado, qofka ugu weynaa baabar le, baabar le waa kala arkaa, laakiin
Ma la kala arkaa. Isdeji, wax walba way dhammaanayaan, wax walbana way xalismayaan, laakiin adiga isdeji, please, please buu isdeji. Walaashaa kaa yar ahe. Ani waxaan waa ogaa inay dhici doonaan, laakiin ani isma dhihin maanta labada isla dhalatay aasaa isku dagaalaysa, laakiin wax walba xal way xalismayaane. Isdeji abuu, please.
Ma waxaan isdejina ma asaga intaa u sheeg, ka joogdha intaa ka joogdha adi.
Waa filaya inay saan dhaceyso, saa inay soo socoto waa filaya inay labadii wiil isla dhashtay isdagaalaana. Walaahi yaab waa.
Naaya, halkaas ku kaasoo kala qabato guriga yaasa moodo inuu leeyahay.
Midaas adaa ku weydiinaya.
Jaariyadii xun ee madiida laga darsada ah Ee meel walba saa isu kala dhigaysa. Waa taa uurka xaaraantaa lagu soo yeelay, lagu soo raray sidii gaadhi xamuul sidee. Walaashay baad khiyaantay oo adoo kijo ku jira oo durufsan oo fashiish xumadaada iyo foolxumadaada muslimka Ilaahay tacajabay inta bannaan lagaa soo kaxeeyey aanu shaqo ku siinay. Markaasaad ninkii walaashay qabay isku kala qabatay. Khiyaanoolayay indhaa bisada leh. Waxaan maqli jiray qof sur abeesa leh ma daahiro. Markaasaad haddana igaga daba timi halkan. Nayahe, kaad ka timin anaa lahaa, kana anaa ka taliya.
Okay, warka ma dhamaysatay?
Ma dhamaysatay? Kaamadan ku jaraya, maxaan u dhammaynayaa? Bax hadda, bax intaad nooshay maaga bax.
Dhegeysa Xamdi, ani ciyaalkayga hortaa ku tilmaamin garaac. Waad fool xuntaa dhahaysa, laakiin nimanka waxay ku jeclaadeen ma garanaya aniga.
Ala jacaylka yaa badan, ala jacaylka yaa ku jecelnaa. Ama naagtaada xaaraanta lagu korkoraya habeen barhka, habeenku ninku mur ka soo lahaa guriga. Waa habeenkan ogaaday sirtoo dhan, uu isna xagga kale iigu rogay. Masiibadkii masiibadku loo waayey ee cajuuska ahaa waa markuu ogaaday inaan sirtiisa ogaaday. Naama naagtaada saddexda habeenimo sidii waxaan kugu yiraahdaa ee dhidar xoolo u dhacaya loo soo gelaya loo soo gudaya baa ayaa xalaal lagu guursaday. Weligaabaad xaaraanta kusoo dhardhari jiray, qaar horaad qarqarisana waa la sheegi jiray.
Maya, dhegeysa, ina kula dood inta ooma imaan ani. May maqlaysaa?
Oo yaa dood kaaga rababa? Ya ma dood baa kuu banaan?
Gurigan marti baa ku tahay.
Ani baa martiya?
Baano maanta guriga aniga adiga anaa kaaga dhow. Ma garanaysaa Cabdiweli waxaa isku Ma garanaysaa?
Gacantaydan kaala wasuusaya, wallaahi. Gacantaydan kaala Cabdiweli sirtaada dhan baan u sheegay.
Maxaya?
Sirtaada dhan baan u sheegay.
Maxaa
Inaad jaariixno duluftay noo ahaan jirtay, inaad ninkii walaashii qabay dhakada ka kortay, inaad xaaraan iyo xalaalba kala aqoonin, inaad dhimatay oo nolosha ka dhacday. Wax allaalihi fidmi cinda guud inaad adigu tahayna wuu ogyahay wax kasta.
Hadda inta maxaa noogu imaaday ma garanaysaa?
Maxaad u timi?
Inaan wax walba u sheego.
Dhaaqa iska wareegtaa tahay dhama waxaa u timaad kala garanaysa.
Adna uu banaanka kuu tuuro.
Waa tii suuda lahayd. Dhici mayso anaa guriga ka taliya.
Kuu naxay, Balse
Kaana anaa lahaa oo ku noqon maysid. Maanta walaashii dhexdaan u xidhana. Shalay walaashii cidlad ka heshan soo waraabaha ku degtay iyada ay fahmi weyday.
Walaasha tii banaanka kugu soo tuurtay waaye oo Nairobi banaankeeda ku geysay.
Waa walaashay. Ha, adaa dee walaasha hadday kusoo tuuri lahayd bahal ku noqon lahaa, cadowgeeda u raaci lahaa. Laakiin waxaa ballan Ilaahay ku qaaday adiga iyo ka xume isba xaaraanka waxba kuma dhaamee inaan jeel Aflagaadada ku harsa maxay tahay?
Aflagaadada soo lagama fiicno.
Adoo nool baabad saa u kala hiimaarinaysaa. Naaya noloshu dirxi kugu galay, noloshu dirxi kugu galay, saasaad u eegtad u kala taalaa. Naayaa qurunta isma oga, farahaygan kaala wususiyaaye. Warabbu kabca warabbu ciisi, saasaan kuu jarjari lahaa. Laakiin wax faraha loola tagaadahay naagta xaaraanta lagu soo dhergay ee saddexda habeen. Na haddii aad lagu jecel rag maxay ugu jecel? Haddii lagu jecel wax lagu falmaa, guri lagu tajisto, ma aabbaha lagaa doonsado, ma meel lagu geysto, waa tii qolalka islaameed lagugu korkoraye.
Maxaad ku hadlaysaa? Afkaaga samayso. Teeda kale, sida habar cajuusa maxaa uga hadlaysaa, ugu qaylinaysaa? Habraha waxaa la yiri qofka markay kor imaadaan hadalka xataa u kala nasinayno saas dadka u
Naayaa hiimaarsan, habarna wax kama ogide, balaayaa hiimaarsana fashiishka xun lena dhaaf.
Hadalka haddaa dhamaysto waa bixi kartaa walaashay.
Maanaa baxaya mise adaa baxaya?
Ah.
Adaa baxaya, idhaaf. Kac kac kac.
Naga fuqade, maxaa kaa qaldan?
Waxaan tul waanu ku dhagaroobi doonaa, ayaa naga kaxaysta.
Hor guriga kama lihide.
Naa Oo haddaa maadaa le waa tuugsane day day.
Cabdiweliyow. Naar iga kortag.
Asidow, waxaan kuugu wacay arrin la yaab leh. Maxaa gabdhaha gabadha uurka kuu leh uga celin weyse?
Gabdhahan ka celinaya maxay tahay? Gabadhaan ayadaa maankeeda iyo kaskeeda iyo ayadoo miirkeeda qabtay guriga ka soo baxday, dadka aan ka celinaya maxay tahay?
Hadda waxay ogtahay ma lahan. Gabadhaad waxay kaa rabtaa ilmahaaga caloosha kugu jira ee aabbaha u tahay inaa hadda inaad soo fiirsidoo aa xaaladooda ka warqabto, xaaladda ku sugan yihiin, inay ilmaha ku dhex meedeen, inay ilmaha jug gaartay ma ogid. Ayadoo naftaba ka bixi rabta bay imaatay.
Cabduqaadir saaxiib, war aan ku siiyo. Qof markiisii horeba tegi rabay oo ugu talagalay inuu baxo, aniga ma celinayo, mana la celin karo. Nin meel u caddahay meel ka madow baa leeyahay.
Taas waxaa ka daran gabadhan xaamilada oo dhali rabta. Maxay tahay sababta ah hadda naago waa ogtahay islama dejiye, maa kala rartid waxaan?
Cabduqaadirow saaxiib, horta 10 mar baa anigu ku fekeray inaan kala raro oo midba gooni u dejiyo. Hase yeeshee waktiga iyo waayaha Baa ii saamixi waaye. Haddeertaana waxaan ku tala jiraa qaabkii aan u kala dejin lahaa, laakiin jeebkayga qofka waxaa la yidhahda waa inuu maskaxdiisa iyo jeebkiisa ka socdo. Arrimaha iskaga kay qasan markay wixigaas ii toosaan hala gaaro, laakiin inta ka sokaysa gabadhan ayadaa dulmiley ah. Daraad markay guriga ka soo tegaysay anoo dhahaya gurigaa kama bixi kartid bay dhar laalaabanaysa, kaskeedii maankeedayna kusoo baxday. Anuu naa kibirsan waqti uma hayaniyo.
Aniga gabadha arrimo diif badan baa iga muuqatay iyo inay dhibaatooyin haystaan iyo arrimo badan. Qaabka u calaacalaysana qaab qof bilaadan u adkaysan kara maaha. Haddana waxaa kaaga daranba waxay dheertaa waxaas waxa waa qof qof ku dhex nool yahay waa oo haddana dhali rabta.
Nin aniga saas wax waan u ogaa, nin weyn oo wax walba ogna waa ah, laakiin dheriga karka waxa ka keenaa la yidhi waa kuleelka. Ayadaa iwaashay oo i wareerisay waryaha xarsi iyo hoyaad iyo nasiina intaba waa ii diiday. Mar walba siday ii lahayd ishaac bixi waa shaac bixi, ictiraaf meel uu ka socdo aanan garanayn bay raadinaysaa. Waa la og yahay inay xaaskaygii tahay oo aan qabo. Waxa kaley doonaysa maxay tahay?
Hadda waxay doonaysaa
Maxaa ka maqan?
Waxay doonaysaa waa inaad adiga garatid.
Waxay doonaysaa haddaba waxaanuu garan kara maaha niyo iyo qorshe aan fahmi karo intaba. Niyahow, gabadhan hadday gurigeeda imaanayso lugihii ay shalay uga baxdayba way leedahay, ha ku soo laabato oo gurigeeda ha imaado.
Mid samee adigana, inaa mid samaysaa lagaa rabaa. Inay naagahaaga amarkooda amarkaaga ay ku shaqeeyaan waay, amarkooda inay ku shaqeeyaan maaha. Inaa taa yac dhahda inta fadhiisa ha kicin haddaa dhahda waa inaysa kicin.
Niyow dhegeyso sax, waqti baa igu socda, shaqooyin baan leeyahay, nabad niyo.
Soo kor gaarigan.
Niyo.
Waa adduunyo, waa adduunyo halawsan. Waxaan aan xamili kari lahaa ani xagee ugula soo doonta marka waa yahay.
Cabdiweli, saas ila hadlin. Waa rab wax walba inaa ogaatid, laakiin wax walba inaa ogaatid waa rab, laakiin chance iyo waqti aan kugu sheegay heli waaye.
Ani dhararkan iyo calidan meel aan geeyo ma lahane walaal, waxaan iga hortag.
Cabdiweli, waxaad igula hadlaysa wax wanaagsan maaha, qof aan ka filanayana ma tihid.
May.
Waa ku baryayaa, fadlan.
Ana horta sida buuq baa igu furan, mar rabo haddana wax kale buuq iyo dhibaato kale inaan la kulmo. Waxaan meesha kala imaatay.
Buuqa kugu furan naagta guriga keensata soo maaha?
Ugeyso. U geyso.
Cabdiweli.
Maxaan soo wadaa?
Waa ku baryaa, caawinaadaada u baahanahay.
Maxaa kaa caawiyaa? Maxay tahay waxaa caawinaad ka u baahan tahay?
Wax walbaan u baahan.
Waa ogahay wax walba, ani Xamdi ay ii sheegtay, ma fahanti?
Xamdi wariifo waaye, way isku keendiraysaa. Okay, warka kuu sheegto waa sax, been ma anba ma ku dhahay been waaye, laakiin ugu yaraan ifahan. Okay, jaceylkeen hadduu suurtageli waaye, jaceylkan hadduu suurtageli waaye, iska dhee saaxiibo, dad asxaab saaxiibo waa noqon karnaa, sax?
Ti asxaabna horta waa goonideed, ma fahanti? Laakiin aniga waxaan culeyskan
Asxaan kuma dhin Cabdiweli, saaxiibaan ahaan ku dhahay. Maahan jaceylkeena yacni hadduu hirgeli waayo ama aan jaceylkeena yacni aan ku guuleysan weyn inaan jeceyl yeelano.
Saaxiibtinimo jecel aniga ma aragtay iga tagtay waa maxay hadda marka saaxiibtinimo ka hadlayso?
Cabdiweli, qofka keliya ku kalsoon ay dhankiisa kusoo cararaya ta, laakiin saas inay ila hadlaysa ma u malaynaynin.
Waxaan soconaynin baa wadaa. Aniga ku baahan baan ku waaye, meel kasta waan kaa waayay, laakiin ugu dambeyn anaa iskaga qariyey khadka, meel walba waan kaa xirtay.
Waa arkay blooga xataa ii qoortay.
Waa ku saaray block, waa ku saaray, waa ku saaray. Maxaa ka bedeli? Waa ku saaray, waa kaa block.
Okay, maxaa iga tusaysaa marka? Okay, blooga saar muxuma, laakiin saaxiibtinimadeena ilaali.
Waan kaa niijabay, Waan kaa niijabay, kuma rabo.
Cabdiweli, horta isdeji. Yacni waa dareemi karaa wax xanaaqa kaa keenaayo inaad is ilaalishin, xanaaqa ii xanaaqsan tahay waayo waana ku qaldantahay kuma dhahay, waa ku saxantaan ku leeyahay. Ugu yaraan inay fahamsan isku day, waa ku baryaa.
Marka may.
Cabdiweli.
Yaa ka bixiyey gurigeeda, Cabdiqaadir? Ayadoo labadeeda lugood qabto, lixdeeda xaad leh bay gurigaa bannaanka kaga baxday.
Asidoo beenta dhaaf, beenta iga sheegaysa iga dhaaf. Waxaan ka baqaayo 15 jeer aan ku dhihi jiray gurigaan iga saar, iga saar baa igu dhacay.
Haddaama anaa guriga kaa
Anigoo la ijiidaya guriga la iga saaray.
Samaanaa.
Wara xaaladeed ma ka warqabtaa? Naagtaada ay jiiday haddaad ijiiday iyo gabadha ay dumaashida u tahay.
War hadalkaaga ma warrabo. Miyow dhegayso, gabadhaan meel ayna imarin ma laha. Harsi waa ii diiday, hooyaadna waa ii diiday. Darteed baan ummaddii islaamka ahayd iyo ummaddii gaalada ahayd iskaga soo horjeesanay. Qof walba afka isgoosanna ayada madaxeeda. Xaaskii aan qabay oo aad ogtaho intaasoo dhibaataha iyo intaasoo hawl ah iigu soo samartay Darteed ula dagaala seedigay baan madaxa isqabsanay ayada madaxeeda iyo marka gabadhaan.
Yaa. Soo fiiri, soo fiiri, been ha sheegin. Beenta asidoo anaa ku hor fadhiya, at least marka ani kaa agtaga beenta waa u sheegi kartaa. Waryaa, hadda erid iska baxday waxay ugu dhici kara ma dareensan tahay?
Balaaye baas kugu dhacday, adaa isku ridayo wax walbo kugu dhacay.
Asad.
Xaas waay waxaa ka hadlaya dumaashi. Ninkan saa markaa u socda saasuu u socdaa. Waxaan u sheegaya ma qaadanaayo.
May dumaash.
Inaan kusoo raaca ku aaminaan ku qaldanaa adna. Aa Gurigan kusoo laabto, gurigan sida iga jeeda haddaa ogaan lahayd dumaashi, saan maad u hadashin, maada igu soo celiseen.
May dumaash.
Wallaahi yaan ku dhehe.
Fiiri, aniga ninkan waa soo wada hadalnay, arrinna meel baa soo wada dhignay. Arrintuna waa arrin aa ku farxi doontid ama ku farxad gelinaysa. Ninkanna waa wada hadalnay.
Maxaa ku wada
Marka waxaa lagaa rabaa inaad si degan oo nidaam leh inaad gurigan ugu noolaatid waqtiyada yar aa ku nooshahay.
Ay fiirinin.
War nidaam ma leh oo istixiye ma leh oo akhlaaq ma leh oo nin iyo naag baa maanta iskugu kay tagay madaxeeda.
Asad, Soo taa soo wada hadalnay, maxaa kugu dhacay?
Meesha ay keentay hadda wasaan baa looga dhaqmaa. Asagii baa saan u dhaqmay, tuu qaba say u dhaqmaysaa.
Asad.
Fiiri, aniga qof uur aqle baan ahay, ma doonayo buuq iyo stress iyo problemo ma doonayo. Aniga gooniha inaan u dagaa rabaa, bataatanba guriga in la iga dhex saaraan rabaa. Nabadgelyaan doonayo, ani dulmi ma doonayo, dumaashi.
Marka haddaad nabadgelyo doonayso oo aad gooni inaad u degtid aad rabtid, waa dagaalamaysaa.
Fiiriya.
Maxaan sameeyaa marka?
Maxaa sameeya? Maxaa la dhahaa? Qof nool maanta mise meedaa tahay adi? Horta idinka dhan reer Cabdi Yaasiinsaa ku tihi, meedadaaba tihiin, dad nool maba tihiinbo.
Reer Cabdi Yaasiinka waan ka baxay aniga.
Qofka reer Cabdi Yaasiin ugu weyn oo ugu doqonsan oo ugu dabaalsan oo dhimataa tahay oo go'aan iyo sharci iyo waxba lahayn.
Naagta waan jiiday, sida la arka u bahdilaayay.
Maxay tahay naagtaa jiiday oo guriga laga bixiyey oo diris iyo dadka aa bixinay? Maxay tahay naagta lagu soo hogaaminayo oo guriga lagu keenayo? Teedka yaaba ninkan timaha badan loo madow yo ahaa ninka oo naagta soo hogaa. Teedka naagta ma aroos baa markii lasoo guurinaayo?
Ninkaan waagaa isguursanaynay, Asad wuu arooskeena imaaday.
Noloshan waa ku
Adeerkiis baa dhalay, ma fahanta? Aadayna iskugu dhow yihiin, maba arki kariba. Waagii lay guursanay arooskayga ka xumaa, xataa uu lahaa naagtan yaa la guursan.
Soo shaqaalaha asaa ku dhahay guurso, ta wax kuuma soo wadee. Waa ninka reerkaaga ka degi la'yahaybo. Teeda kale maxay tahay naagta in guriga fadhido oo aadna intii fadhidid? Naag dhibaato haysato oo problem haysato ma u ekide. Ii sheegno haddaa heshiishiin Asad oo
Habeen horaan ku riyooday qof weyn oo gurigan laga sii bixinayo, laakiin labadaba waa isdul saaraa. Waxay ahayd sida la arkay waxaan Asad u garaacay, qayladiisa dhag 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 dhag, maba harsanayaba ninkan.
Asadaa garaacday?
Ayadaa rabta naagtan. Wallaahi waan garaacay, ilmo camal baan u garaacay. Sheeka ku hayse.
Asadaa garaacday markaasoo ooyey. Waxay iga dhaadhacsiinaysaa gabadha.
Inuu Jecel yahay, ma raba inuu i dhibaateeyo.
Yaa ku jecel?
Waan feeray oo feeray oo feeray oo sariirta ku dhuftay oo dhulka ku dhuftay, gacanay muu qaadin. Ixtiraam oo ixtiraamaayo.
Waa aaminte. Allu naagtu jilicsanaa.
Alla naagtu jilicsana maxay tahay? Hadda maxaan samaynaa?
Naa naagtan qaabka kalaa ku bixin lahayd ka fikir oo ninka madoowa ilma adeere lahiin ka bi. Naa nolosha saan maahan, kac, dhiig isku yeel, qof caadi iska dhig. Makuu soo qubeeyaa?
Kaa baxay, sug.
Ninka waa kee?
Ninka la fadhiya iyo naagta kulli ha kala tagaana u kaadi. Maxaan samayn lahayn? Marti baa joogta, waa ku kor qaylinayna.
Martida waa tee?
Horta arrimahay rabaan ma in la furaayo xataa ogta?
Ninka ay iga sheekeynayso oo noloshaada iyo ninkaaga ku xun ay leedahay martiyaa joogto, sharafa u yeelaysaa, martiya buu kuu yahay.
Maya, hadda in la furayo naagtan calaladeeda aan xaraysan la qaadayo maxaad ka ogta?
Naagtee la furaa?
Naagtan.
Camalaa la furaa? Adis waa lagu qabaa maho inaada dhiigka igu karin kood inta kaad ma hadli karee, waa kuugu daalee, soo istaag.
Maxaan samaynaya?
Inaad jikada ku jirtaa nimankay bishax ku karisanaysaa.
See ugu kari kartaa jiko? Isii ush ma naagta naama ku dhacda dee.
Marka Soo bax.
jikadayda ku dhacdaa. Jikadayda ku dhacdaa.
Soo bax, wax dhintaa tahe, wax nool ma watihide.
Soo maana soo wada hadlin labadiina?
No, calaa kulli xaal.
Soo waqti nagama soo dhamaan.
Dumaashi, dumaashi, dhegayso, guriga ani hadalkaaga waan qaatay. Ilaahay imaato haatana.
Fiiri Cabdulqaadir, iga saar naagtan. Soo ninka in adeerkii ma tihid?
Hayaa waa
Haade horta iga fog, horta iga fog, horaa iga fog, hore.
Iska dhig, iska dhig, Iska dhig.
iga fog, fiiri. Meeqaan samray? Waan samray.
Balaayadaas oo dhan.
Fiiri, iskaga soo bax guriga. Naaya, adoo noolaa ka baxday, adoo meydkaa ka baxday.
Xishood ma jir miya? Anagaa kaa saaran maal cadee.
Naayaa, adiga naagaha aan qabo maxaa ku dhex dhigay? Maxaa naagahayga kusoo dhex geliyey?
Afka edeb yeelo horaa.
Oo gabadha
Naaya, iskaga soo Maanay dhihi karta.
Maxaa u baqaysaa naagta?
Fiiri, nin gurigaana keentay.
Naa adiga kaalay. Naa maxaa rabtaa adiga?
Gabadhan yaa qaba? Yaa qaba gabadhan?
Naa ma anaa ragga martida hortooda.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ka wareeg.
Ah, sug.
Soo bax.
Sug, sagale.
Soo bax.
Sagal, Asad, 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 kaalay warka dhaaf.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin laynaya garigiina.
Ah, soo baxa, soo baxa. Gurigan guri lagu jiri kara ma ahane.
Guriga lagu jiri kara maa dumaashi, waxa ka hadlaya waa waxaas.
Adaa keenay waxaasoo dhan.
Gurigaan yidda ka buuxda waa maxay?
Waxaas weeyaan waxa ka hadlaya.
Gurigaan waxaanoo nabar yaalla waa maxay?
Naaga sare iisoo baxsanaya. Cabdiqaadir, dumaashi waa ku baraya, guriga ma iga wadi kartaa?
Gurigaan noloshaan maa taalo.
Noloshaasaa taalo. Waxaan kasoo carar ka waran naaga hadda iisoo baxbaxsanaya. Labadiina joogtee.
Waaba golo militariya gurigaan, meeshan guri maahane. Waa maxay gurigaan wadayidda ah?
Asaga guri waa arki, laakiin guri oo ma arki because waa cabsanaya inaad dhinto bisa ii dhiman.
Xaalad ba hadday halkaa marayso, naftaada Halisay ku jirtaa, naftaada halis bay ku jirtaa.
Dumaashada ma ku raaci karaa?
Hadduu Asad saan wax ka bedeli waayena, uu saan gartayna inuu dumarka asagana suun ku baxsaa, ayakana yiddan soo qaado.